Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan janalka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisada Victor Lustig, tuugii jeebkii ummadda engejiyey ee la yaabka badnaa. Fadlan haddii aanad qaybtii koowaad soo daawan, dib u laabo oo marka hore qaybtii koowaad soo daawo. Muuqaalka qaybta koowaad waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka, yacni muuqaalka dhinaciisa hoose, ambaba se commentiga uga horreeya ayaad ka heli doontaa. Soo daawo marka hore, deetana qaybtan ayadoo kuu diyaarsan usoo laabo. Waa tahay, haynu gudagallo qaybtii labaad oo inoo marisay habkii uu shantii nin ee ganacsatada ahaa u farsameynayey oo ugu qancinayay inuu ka iibiyo sarta dheer ambabase towerka dheer ee caanka ah ee Eiffel Tower ee ku yaala magaalada Paris. Adigu waxaan ku leeyahay daawasho wacan. Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Shantii nin ayaa markii uu kulmiyey waxa uu u sheegay, sidaad jaraa'idada ku aragtaanba, dhismahani dheer ee dalka ka taagan xoogay miisaaniyaddii dalka ayuu culays ku yahay, oo dowladdeenii dalku waxay dhismahani u weyday awood dhaqaale ay ku dayactirto. Taasina waxay dhalisay inay madaxdii dowladdu isku afkartaan in dhismaha iyo macdanada uu ka kooban yahay ay gadaan, isla mar ahaantaana ay ka gadaan ganacsatada dalka. Sababtay dowladdu idiin soo xulatay shantiinnana waxay idiin aragtay inaad u qalantaan ka faa'iidaysiga dhismahan. Waxauna tusay bilowgii fadhigiisa waraaqihii iyo caddaymihii beenta ahaa uu soo samaystay, kuwaasi oo muujinayay inuu ka tirsan yahay madaxda dalka kuwooda ugu sarreeya. Shantii nina ganacsatada ahaa dhammaantoodba ninkan hadalkiisii waa ay ku qanceen oo way aamineen. Fadhigiina waxay ku kala kaceen ayagoo isku afkartay inay mar kale dib u kulmi doonaan. Hase ahaatee, shantii nin ee ganacsatada ahaa muddadii uu la sheekaysanayey oo kulanka la qaadanayay ayaa waxa uu shiishkiisa saaray shantii nin ee ganacsatada ahaa mid ka mid a. Ninkani uu shanta nin sida gaarka ah uga dhex doortay ayaa waxaa lagu magacaabaa Andre Busan. Waxa uu ahaa ganacsade xoogay dhinaca dhaqaalaha ka yara hooseeya afartani kale ee ganacsatada ah. Maadaama ganacsigiisu ganacsatadan kale uu ka hooseeyey, mar waliba waxau isku dayay inuu ismuujiyo, islamar ahaantaana oo indhaha ganacsatada isku soo jeediyo. Yacni xoogay waxaa ku jirtay iska dhaadhicin shakhsiyadeed, taasi oo ganacsadahan yar ka dhigtay bartilmaameed. Haddaba Victor ayaa ganacsadahan yar si gaara oo la kulmay, deetana waxauu ku yidhi: "Niyon, horta waa la socdaa ganacsigaagu inuu ka hooseeyo nimankani kale ganacsatada ah ganacsigooda. Markaana arrinta sidaas uu fiiriya, waxay u muuqataa fursadda aad ku hanan karto towerkan inay aad uga hooseyso nimankan kale, oo meesha dee waxaa fadhida ganacsato kaa waaweyn, isla mar ahaantaana kaa hanti badan." Ganacsadihii yaraa ayaa yidhi: "Niyahow, dee waa runtaa, maad xal ila raadisid?" Deetana Victor ayaa waxau ku yidhi: "Niyon, xal ayaan ku hayaa. Maadaama arrintan dee aniga lay xil saaray oo anan mas-uul ka ahay, ka waran haddii aan dhankaaga usoo bato, isla mar ahaantaana aan adiga kaa gado, balse adiguna lacagtaasi aad ku gadanaysid aad xooga yaroo laaluushaadii duldhigtid?" Yacni tuuganin la yaab ka badan dhaca uu ninkan u geysanayo ayaa haddana waxa uu sii dul saaranayaa laaluush kale. Lacag baan kaa dhacayaa oo aan kaa farsamaynayaa, haddana laaluush baan kaa rabaa. Balse ganacsadahan yar kama aanu fikirin qofkani aarmuu beenaala yahay uuna dowladdaba ka socon. Dhankaasi kama aanu fikiraynba, keliya waxa uu ka fikirayay lacagta yaree laaluushka ah uu raacinayo. Midaasi oo keliya ayuu ka fikirayay. Waxa uuna u arkay uun dee ninkan inuu ka tirsan yahay siyaasiyiinta dhuuniga ah ee sida qarsoon wax isu dabamariya. Waxauna is yidhi, marba haddii aad afartani nin ee ganacsatada ah ee kale aad adigu kaga guulaysanaysid, qushi isaga raaci laaluushka yar. Waa ka ogolaaday oo waa u saxiixay, oo lacagtii uu dhismaha kaga iibsadayna waa uu siiyey, lacagtii yarada laaluushka ahaydna waa u raaciyey, asagoo isla mar ahaantaana ku faraxsan oo raalli ka ah. Victor markii uu labadii lacagood gacanta ku dhigay, waxauu bilaabay inuu goobta isaga baxsado, isla mar ahaantaana uu markabka ugu horreeya raaco oo u dhaqaaqo ilaa iyo dalka Maraykanka. Balse xoogay dhibtu waxay ka timid badda ayaa kacsanayd oo muddo dhowr maalmood ahba wax markab ihmaanu bixin. Arrintii 2 maalmood markii laga joogay, Victorna uu waayey cid soo raadsatay, iskaba dhaafay xataa hadalaysa. Yaab ayay ku noqotay oo waxa uus yidhi: "Ninkii aad lacagta intaa ile ka dhacday maxaa ka qaldan? Miyuuna ku soo raadinayn? Miyaanu arrinta dowladda la socodsiinayn oo biliis lagu soo dalbanayn? Maxaa qaldan?" Haddana waxa uus yidhi, ninkani maadaama uu shakhsi ahaan xoogay ahaa shakhsi daciifa, malaha waa uu boqoo fadeexad iyo waxbuu ka cabsado, waa iska aamusay. Halkaasi kumaanu istaaganoo ninkani madaxadaygiisa mar kale waxau bilaabay inuu sidiisi la mida haddana mar kale u iibiyo. Indha adayg iminkuu iibiyey, haddana waxau doonayaa mar kale haddana inuu dib u iibiyo. Yacni waxau ahaa tuug xariifa, tuugnimadaasina ay u dheer tahay iimaan la'aan. Nin buu hanti dhan ka shubtay, ismaanu odhan intaasi kugu filane, intaad bad kala geli lahayd isgaabyo dhuumo, ayaa waxau la soo taagan yahay haddana sidiisi lamidaan dib u iibin. Waxa uu raadsaday sidiisi la mid ah shan nin oo ganacsato ah, balse aana ahayn kuwii hore, oo waxa uu raadsaday ganacsato cusub oo kale. Sidiisi la mid ah waa uu ballansaday, arrintii ayuu kala hadlay, waa uuna ku qanciyey. Haddana isla fikradiisii hore ayuu ku dhaqaaqay oo shantii nin waxa uu ka dhex doortay nin. Ninkan ayaa waxauu ku akhriyey wixii uu ku akhriyay ganacsadii hore, beentiiyo balaayadii. Hase ahaatee ganacsadahani waxa uu ahaa mid digtoon oo indheergarad ah. Markiiba ninkan waa uu ka shakiyey oo waxau ka dareemay midmadow iyo been.
Waxau ku yidhi, "Haye, waan ogolay heshiiskee, bal mar kaleynu kulmi." Balse ganacsadahani markiiba waxauu la socodsiiyey biliiska. Hase ahaatee Victor oo dareensanaa inuu ninkani ka shikiyey, islamar ahaantana ay macquul tahay inuu biliiska u sheegi doono, ayaa digtoonaan muujiyey. Markiibana waxau ogaaday in la raadinayo. Isla markiiba markabkii ugu horreeyey ayuu raacay, waxauna u baxsaday dhinaca iyo dalka Maraykanka. Haddaba ninkan sidaasi miyuu ku fadhiistay? May. Dalka Maraykanka markii uu ka degay, waxa uu markiiba abbaaray magaalada Chicago. Dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa oo ninkani fuliyey ayaa waxay ahayd markii uu dhacay madaxii maafiyada magaalada Chicago ee laga baqayey ee Al Capone. Nin dhan oo madax u ah maafiya dunida caanka ah ayuu ku hagaagay. Haddaba maxuu ku sameeyey Al Capone? Victor markii uu tegay Al Capone waxau ku yidhi, "Nihona dhegayso, meel ayaan lacag yar ka soo farsamaynayaa, lacagtee yacni dhactooye ah. Laakiin waxa uu yidhi, intaan lacagtaasi soo dhicin ka hor, adiga hal arrin ayaan kaaga baahanahay. Waxaan kaaga baahanahay inaad i amahayso lacagay qiimaheedu dhan tahay $50,000. 50,000 ee dollar markaan hawshaasi kusoo kala tuuro, waxaan kuu keenayaa lacagtaadii oo double ah. Yacni 50kii waxaan kugu soo dari doonaa 50,000 oo kale, oo yacni sidaasi 100,000 ayaan gacanta kaaga saari doonaa." Al Capone ayaa waxau ku yidhi, "Okay, bal waynu fiirina, waayahay, hoo $50,000 qaado." Al Capone waxa uu caan ku ahaa qofka khayaano ku sameeya waxa uu u dili jiray hab naxariis darro ah, ayadoo islamar ahaantana uu ka dhigan jiray faan uu ku cabsi gelin jiray maafiyada kale. Marka waxuu is yidhi, ninkani haddii uu lacagtaasi kaala goosto, si yaroo fudud ayaad kusoo qaban doontaa, magac dheeraada ayaanad ku heli doontaa. Haddaba Victor markii uu lacagtii $50,000 gacanta ku dhigay, muxuu sameeyey? Dabcan lamaanu dhuuman lacagto. Waxau ogaa haddii uu qalqallooc yar la yimaado inuu Al Capone nolosha ku gubi doono, dhaqankiisa ayuu sii ogaa. Waxau sameeyey, lacagtii $50,000 ayuu qaaday, deetana waxa uu dhigay bangi. In muddo habeen lacagtii halkaasi iska yara taalay, shilin asagoon ka isticmaalin ayuu deetana lacagtii $50,000 ka soo saaray bangiga, waxauna ku celiyey isla Al Capone. Haddaba sababtu maxay ahayd? Danta uu ka lahaase maxay tahay uu lacagta ugu soo celiyey? Fikradda uu ka damacsanaa tan ayay ahayd. Waxa uu ku yidhi Al Capone, "Horta runtii aad ayaan uga xumahay fariintaan kuu sido. Lacagtii $50,000 een kaa qaaday, hawshii aan ku damacsanaa inaan kusoo fuliyo runtii waan ku guuldaraystay, oo halkii waxaa ka dhashay khasaaro. Lacagtii aan kaa qaaday gebi ahaanba waan ku khasaaray, oo lacagtaadii gebi ahaanteediiba waa ay baaba'day. Hase ahaatee maadaama aad tahay ninaan ogahay, aad u qiimeeyo, taageero u ahay, way igu adkaatay anigoo faramadhan inaan kugu soo laabto, oo muddadii aan kaa maqnaa waxaan ku mashquulsanaa sidii aan lacagtaadii oo dhammaystiran kugu soo celin lahaa. Hantidaydii iyo wax allaalay waxeenaystay baan iibiyey, sidoo kale lacaga badanna waan soo amaahday si aan kuugu soo celiyo lacagtaadii oo dhammaystiran. Waana tan lacagtii $50,000 iga qabso." Al Capone marka uu ninkan u fiirsaday qiirada ka muuqata iyo rafaadka uu usoo maray si uu lacagtiisa usoo celin lahaa, aad ayuu ula qiirooday. Yacni Victor waxa uu awood u yeeshay inuu qiiro geliyo nin dhan oo manaxaan ah oo maafiya madax u ah, dilka dadkana ku raaxaysta. Al Capone ayaa la murugooday. Waxau ku yidhi, "Runtii aad ayaan uga xumahay wax kugu dhacay. Haatanse wax allaaliya waxaad iiga baahan tahay aan kaa caawin karo ii sheego." Deetana Victor ayaa waxau ku yidhi, "May, waxba haisdhibin. Haatan noloshaydii oo dhan waa baaba. Keliya waxaan u baahnaan lahaa inaad isiiso lacag dhan $5,000, oon haddii ay macquul tahay inaad isiisid aan hawl yar ku qabsan lahaa." Al Capone ninkani codsigiisa kamaanu labalabayn, oo markiiba $50,000 uu soo celiyey ayaa waxa uu gooyey $5,000. Deetana waxau ku yidhi, "Hooyo, iska qaada, waayahay $5,000." Yacni maskax badnaantiisa, asagoon isdhibin ayaa waxa uu si degan oga qaatay nin dhan oo maafiya ah oo rufyaan ah oo la yaqaan $5,000. Victor maanu ahayn dadka lacagaha urursada oo lacagaan caadi ahayn kii ay soo galaan, haddana lacagahaasi soo gala waxa uu isticmaali jiray si xawliya. Maruu qoysaskiisa lacago aad u tiro badan siiyo, maruu asagoo isku masruufo. Yacni lacagaha maanu dhiganayn, haddana si yaroo fudud ayuu dadka uga dhici jiray. Adigu dhaciisii iyo farsamooyinkiisii ayuu in muddo ah saa ku waday, ilaa uu markii dambe lugaha la galay arrin aad u weyn. Sanadku markuu ahaa 1930kii ayaa isaga iyo laba nin oo kale oo aqoon u lahaa hawshani ay qaban doonaan ayaa waxay soo saareen lacago foojari ah. Waxaanay awood u yeesheen inay dalka geliyaan oo la isticmaalo lacag dhan $1 milyan oo faalisa ah amba foojari ah. Yacni waxay ahayd lacag aad u tiro badan, oo lacagtaasi wakhti xaadirkan waxay noqonaysaa lacago malaayiin ah oo tirobeel ah. Ficilkani ay ku dhaqaaqeen ayaa waxay sababtay inay ku baraarugaan oo u soo jeestaan xukuumadda dalka Maraykanku. FBI-da dalka Maraykanka ayaa waxay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan maskaxda ka dambaysa lacagtani foojarida ah. Baadhitaan dheer kadib, FBI-da dalka Maraykanku waxay soo ogaadeen labadii nin ee u shaqaynaysay ninkan. Hase ahaatee qabashadooda kumaanay degdegin, oo waxay la sugeen cidda rasmiga ah ee hawshan dabaraysa, ilaa ay ugu dambayn ogaadeen hawshan cidda ka dambaysa inay Victor tahay.
Victor ayaa sanadku markuu ahaa 1935-kii waxaa gacanta kusoo dhigtay FBI da dalka Maraykanka, waxaanay ku xidheen ay kusii sugsiinayeen xabsi loogu talagalay dadka dembiilayaasha ah inta xukunkooda la oofinayaba in lagu sii sugsiiyo. Dhismahani ayay Victor ku xidheen. Nasiib darro, maskaxdiisii badnayd iyo caqli badnaantii uu dadka la ciyaari jiray doorkan umaanay shaqayn. Xataa wax kale iska daaya, indhasarcaadkiisii baan u shaqayn. Halkaasi waxa uu in muddo ah ku xidhnaadaba. Muddadii uu dhismahaasi ku xidhnaa, waxa uu ogaaday go'aha iyo duraaxadaha maxaabiista loo keeno inaanay tiro lahayn oo loo tirin, isla mar ahaantana maxaabiista layska siisiiyo. Waxa uu bilaabay inuu urursado, u qarsado go'aha iyo duraaxadaha la siiyo. Haddaba maalintii ay ka dhinnayd xukunkiisa hal maalin ayaa waxa uu sameeyey, intuu go'yaashii jeexjeexay ayaa waxauu ka dhigay xadhig. Deetana meesha uu ku xidhnaa waxay ahayd fooq aad u dheer. Daaqadihii mid ka mid ah ayuu ku xidhay, deetana aayar ayuu uga soo daadegay si dadka dibadda joogaay aanay u dareemin. Waxa uu samaynayey, mar walba uu dareemo in lasoo fiirinayo, waxa uu iska dhigayay qof daaqadaha hagaajinayo. Waxa uu samaynaya, daaqadaha ayuu masmasaxayey ilaa waxa uu hoos u soo socdo, daaqadba daaqaday ka hooseysa uu si tartiiba hoos ugu soo degaba. Ugu dambayn si degan ayuu lugta dhulka u saaray. Sidii ayuuna Victor ku baxsaday ayadoon haba yaraatee lagu baraarugin oon la dareemin. Yacni waxa uu ahaa balaayo aad u layaab badan. Hase ahaatee FBI da dalka Maraykanku waa balaayo caadiya. Mar hadday ku daba dhigato, waxaad is odhanaysaa malaha shayaadiin baa la shaqaysa. Sida looga baxsaday way adag tahay. Ninkii isla markiiba hal bil gudaheeda ayay gacanta ugu soo dhigeen. Ugu dambaynna ninkii Victor ahaa waxaa lagu xukumay xabsi dhan 20 sano xadhiga, iyadoo isla mar ahaantana lagu xidhay mid ka mid a xabsiyadii ugu halista badnaa. Waa xabsigii la odhan jiray Alcatraz, xabsi loogu magac daray inuu ahaa xabsigii xabsiyada, xabsi maxaabiistii ku xidhnaa ay aad ugu qayliyeen. Hase ahaatee asagoon dhammaysan 20-kii sane xadhigga ahaa ayaa waxaa dhacday inuu Victor gudaha xabsiga ku dhex xanuunsado, keliya xanuun iyo xanuunno kale oo wehelinaya ay ku dhacaan. Ugu dambaynna filinkii Victor gudaha xabsigaasi ayuu kusoo gabagaboobay, oo waxauu ugu dambayn u geeriyooday ayadoona 20-kii sano u buuxsamin, ayadoo isbiirsadeen da'diisii iyo xanuunno isugu tegey. Ugu dambayn daawadayaal, qisadii la yaabka badnayd ee Victor halkaasi ayay ku eg tahay. Haddii aad la yaabtay qisada ninkan, fadlan like saar muuqaalka, sii share garee muuqaalka. Haddii aanad sidoo kale ka mid ahayn dadka ku xidhan channelka dadweynaha ee subscribe ka saarin weli, haatan kusoo biro, subscribe saar. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Intaynu muuqaalada xiga isugu iman doonaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.